Qofku inuu fahmo meesha laga jiro.
Waa sax.
Waxaan idhahdaa Soomaalidu hadday isbaran lahayd, dhibaatooyin badan oo dhaca ma dhaceen. Maxaa yeele siyaasadda haddii aad loo fahmo, waxaa la gaari doonaa mar kasta in laga fakero qof walba positionkiisa in la dhigo.
Sax waa sax.
Waxyaabaha qaladaadka keenaya waxaa ka mid ah qof walba meeshuus u qalmin ama mas'uuliyad uusan qaadi karina loo dhiibayaa, dalkii ma kacayo, dhibaata imaan doonta. Laakiin inta aanan bilaabin waxaan rabay qisadii aad ka sheekaysay qaybtii koowaad ee noloshaada ahayd, dad badan waxba kaama ogeyn, maanta lagu baranaya Maxamedow, bas leedahay.
Ha, hore uguma sheekeen ayaan lo sida detailka ah. Qof wuxuu yaqaanay Maxamed Nadiifo, qof Maxamed Cabdullaahi Kooshin buu yaqaanay, qof ninkaan oo wariyaa buu yaqaanay, qof wuxuu yaqaanay ninkaan oo Mareexaan ah oo reer Gada ah, qof wuxuu haystay version kale oo ninkaan oo guddoomiye ama agaasime idaacadeed ah, qof ninkaan oo advisor ah, ninkaan nin reer Puntland oo halka ka shaqeeya, ninkaan oo advisor wasaaradeed ah, qof baa yaqaanay.
nin reer Puntland
Qof baa wuxuu yaqaanay Kooshin oo ma taqaannaa Media Council of Somalia ka mid ah oo golo wasiir ay ansixiyeen oo ma taqaannaa ka hadlaya rightska wariyaasha iyo sidii ma taqaannaa loo develop garayn lahaa sharciga saxaafadda. Marka qofba version buu haystay, laakiin Maxamed Cabdullaahi oo dhamaystiran baa dadka maanta aan barin runtii. Aniga laftigayguna waa markii ugu horreysay oo sidaa detailka aan nolosheeda uga sheekeeyo.
Uga sheekeynaysa. Waa mahadsantahay Maxamed.
Ha noolaataa Nasiib u yeelatay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka isma naqaano Soomaali haddaan nahay.
Laisma yaqaan, laisma yaqaan.
Qofka iska socda intaad ka taqaano in badanaa u qarsoon oodan ogeyn.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Geesinimay u baahan tahay inaad si dhaba uga sheekaysid xaaladaada.
Iyo marxalad la maro waayo qofku inuu isku kalsoonaado uu wax sheegi karo oo qofkan waxaa la yidhi markii nin saaxiibkay wuxuu yidhahdaa hadday bar kugu taalo oo aad dad ka qariso, weligaa nabara kugu oolay, nabaray noqonaysaa. Laakiin barta haddaad dadka tusto, yidhi, maalintaasaa nabar ugu dambaysa. Macnaha nabarkaaga bar kugu taalla ceeb maha mugta, laakiin haddaad u aragto nabar inay tahay, waad qarinaysaa. Marka wuxuu ka hadlayay sheekooyinka qofku inuu haddaad bidaar leedahay, haddaad il la'dahay, haddaad dheg la'dahay, haddaad dadka tusto, yidhi, marka dambe cudurka waa kaa baxaya, caafimaad qaadaysaa. Laakiin qarinta waayo cudurku. Marka sheekooyinka noloshu waa saas oo kale. Saas oo kale waay. Maxamed, waan ku bilaabo qaybtaadii siyaasadda 2016, 2017. Waxaad markaas u guurtay ololaha siyaasadda iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo damacaaga siyaasigaha soo baxay. Xaggee sheekada ka bilaabaynaa?
Sheekada waxaan ka bilaabaynaa 2012 baan waxaan isbaranaynaa ninaan saaxiib nahay. Doorashadii baa dhacday, Xasan Sheekh baa guulaystay 2012. Xamar baan imid, shaqaan u imid. Waxaa xilligaas prime minister ahaa Saacid Faarax Garaad baa, waana salaamaya runtii. Waxaan imid Xamar baan imid, nin aan halkan ka salaamayo saaxiibka Xasan Kaafi la yidhaahdo baan isbaranay, hotelkiisaan ku degay, halkaasaan ninkaa ku sheekaysanay. Ninkaas wuxuu i baray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaas 12 codo helay, dalkana ka laabtay.
Xilligii doorashadii laba kun laba iyo tobankii Waay, oo Farmaajo isku sharaxay madaxweynenimo.
Doorashadii 12-kii ahaa. Exactly.
Waay.
Farmaajo iga sheekeeyey, qisadiisu iga sheekeeyey, say isugu dhow yihiin buu iga sheekeeyey, shakhsiyadiisu aad iga warramay. Wuxuu kaloo sameeyey inuu iskaayo baro. Wuxuu u sheegay ninkaan agaasime idaacadeed weeye, halkaasuu ka shaqeeyaa, saas weeye. Wuxuu yidhi, niyo ninkaan 2016 waa soo wadnaaye, naa ila qaaduu yidhi, ma fahamtay?
Waay.
Waayahay baan ku iri.
12-kana la joogaa.
Waa 12-ka la joogaa, haa.
Waay.
Marka idaacaddan waan xiriiri jirnay runtii, waraysiyaan ka qayb qaadi jiray sometimes, mar uu tacsi daraayo, mar uu arrin u baahan yahay, mar uu dhowr jeer baan waraysi ka qaaday oo idaacadda ka waraysta runtii. Marna isaga qofku media u baahan oo arrin raba inuu ka hadlo, marna adaa waraysanaya. Marka Farmaajo media aad uguma badnayn runtii, waraysiya unique uu bixiyey, hadalkiisu iska koobnaa runtii. Marka telefon buu ahaa waxaan waraysi ku qaadaynay, xaalada markaas taagnaa, shirar iyo waxyaaba dhacayay bay ahaayeen. Marka Nairobi duu soo degay, rag badan oo saaxiibadaya baa campaignkaas runtii ka shaqeynayay. Allah u naxariistay Xoosh, ninkii la odhan jiray wasiirka dastuurka ahaa, iyo tiim badan oo saaxiibada, Cabdisalaan Caato oo garanaysaa.
Cabdisalaan Caato si fiican waa la yaqaan.
Cabdisalaan Caatehni.
Raxan Reeb.
Raxan Reeb waa garanaysaa, iyo Bartamaha.
Aad iyo aad, iyo Olol Films iyo waxba uu samayn jiray.
Waxaan u malanaya qofkii ugu horreeyay Soomaaliya Wax badan buu samayn jiray production.
Aad iyo aad. Nin hal-abuur badan Waqtiguu ku jiray saxaafadda aad ugu jiray.
Very, very talented man. Very talented.
Weliba program xataa waxaa jiray oo dibadda ka samayn jiray oo arrimaha bulshada uga hadli jiray oo la dhihi jiray Wargelin.
Very talented man. Waxaa jiibay ahayd sheekooyin drama buu samayn jiray. Mare waqooyiga America waxaan u malanaya dadkii ugu horreeyay Soomaalida ayo xataa productionkaas iyo riwaayadaha ka bilaabay inuu ka mid ahaa. Bartamuhuna wuxuu ahaaba YouTubeyada ugu horreeyay Soomaalida.
Bartamaha, ha, warda bartamaha.
Taariikhdaa ku jirta Soomaaliyaba.
Reer Ohio ahaa.
Ha.
Soomaalida Ohio ninka ugu firfircoon u ahaa. Intuu ku dambeeyay Cabdisalaam.
Aad iyo aad. Waa salaamaya. Hadda Xamar uu joogaa. Waa salaamaya saaxiibkay. Marka ninkaas iyo tiiman badan oo runtii aan saaxiiba ahayn baa hawsha qayb ka ahaa. Marka Xamaraa la yimid, shaqadii campaignka runtii bilaabatay. Isaga waxaa laga dhigay marka wuxuu ahaa Cabdisalaana, wuxuu ahaa communication director buu ahaa oo xilligaas campaignka runtii. Aniguna maadaama aan xilligaas mediaha localka Soomaalida aan oga xoogaalsanaa, wariyaasha iyo idaacadaha iyo wax Xamar ka shaqeeya ay ahaayeen, ama waxaan soo wada shaqeynay ama waxaan soo tababarnay, ma garatay. Guddoomiyaha Soomana aan ahaa xilligaas, ururka iyo idaacadaha Soomaaliya ay ku midaysanaayeen aan chairman u ahaa. Shaqada marka localka anaa inta badan ka xigsan jiray, oo shirarka jaraa'id iyo waxa la qabanayay, minuteska qoristiisa iyo Cabsana aad ugu fiicnaa forumka iyo productionka, ma garatay. Wakaaladahan caalamigana aad ugu xirnaa.
Waay, marka halkaasaad campaign ka bilowday. Marka waqti fogaad bilaabaysaanba inaad ka shaqaysaan doorashada dambe.
Doorashada dambe, haa. Marka ciwaanka hadda aad soo qaadato ah campaign to assassination, waxa weye assassinationku dil keliya horta ma aha. Assassinationka waxaa ka mid noqon kara magac dil in lagugu sameeya ka mid noqon kara.
Character assassination, ha.
Ha, character assassination Laftigeeda.
Profile.
Waxaa ka mid noqon kara in mataqaanaa rights iyo xaq adigu aa lahayd lagu doodsiiyo, qof aad ahaynna lagugu tilmaamo. Assassinationska ka mid noqon karta.
Defamation Magac dil lagugu sameeyo, sumcad dil lagugu sameeyo.
Misleading, ma garata, in lagugu sameeyo, ha.
Waa run, dadka waa runta.
Marka ciwaankaa saasaan u dooranay oo wax badan baa soo hosgelaya, ama by force ha ahaato ama ha ahaato mataqaanaa misleading ha ahaato ama magacdil kale ha ahaato, runtii shaqadaa iska leh. Shaqadaas halkaasaan ka bilownay runtii. Madaxweynuhu waa guuleystay. Markuu guuleystayna waxay noqotay dad badan iyo tiiman badan baan isku baranay. Fahd iyo raggiisana oo markii ugu horreysay aan is arkayno waayadaas.
Waay, intaan doorashada la gelin iyo guusheeda ka hor maxaa dhacay?
doorashada haa, jasiiran
Ka hor see wax u abaabusheen waqtiyadii ugu dambeeyey?
Waxaa loo abaabulay campaignka waxaa weeye sida runta Fahad baa wuxuu ahaa ninka dhaqaalahana haya. Campaign managerka saxda aan isagu ahaa, inkastoo nin kale aan campaign manager si cofra loogu yeeri jiray, waan rabin hadda inaan magaciisa mention gareeyo, laakiin shaqada saxda ninka haya isagu ahaa. Sida ay isaga dadka ugu kala dhow yihiin baana shaqadu ay u kala fududeyd runtii.
Waay, loo kala saameyn badnaa.
Waxaa xasuustaa oo ugu soo dhacay runtii Axmed Cabdisalaan, waa garanaysaa Axmed Ha, nin aad cajiib u ah weye.
Cabdisalaan Xaaji Aadan.
2016-kii markii xildhibaanada Kismaayo laga soo saaraya ninka waxaan ku sheekaysanay Kismaayo, guriga Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkan ku sheekaysanayo. Marka kelmad ugu yiri baa dib iiga soo dhacday. Axmedna waa garanaysaa dee, nin khibrad loo.
Ninkii waxaan soo baray waa Waa oona Felix
Ninkii waxaan soo baray, haa. Marka Farmaajo iyo waxbaa inta is weydiinay, wuxuu ugu yiri Axmed waagaas, "Maxaan ku kala dooranayaa Faarax iyo Fahad?" bay ugu yiri. Waayadii marka ay jirtay
Markii hore Faaraxa saameyn lahaa.
Faarax Faarax sheeka waayadii jirtay Ha.
Waqtigii hore. Oo markaas xaaladiisa taagan.
Marka halisaa taagan.
Markaas xaaladda waxa laga sheekeeyaa Faarax, Faarax laga sheekeeya.
Xaaladaas Faarax baa wadanka rangareynayaba, ha, waa Rumoriska jira iyo dareenka iyo perception kulli waa Faarax. Wadankan waxaa leeyahay Faarax, Xasan Sheekh xaniis Faarax udhi. Marka Axmed Cabdisalaam wagaas wuxuu ugu yiri, Fahd iyo Faarax maxaan ku kala duwanayaa buu yiri. Maxaan ku kala dooranayaa buu yiri. Fahad baana kasii xun buu yiri, ma garata. Waxaan aaminsanahay buu yiri Faarax wax badan inuu ka xishoonaya kani inuusan. Markaasaan ku nin waa maxay Faarax iyo Fahadka aad ka sheekeynaysa? Nin baan dhisaynaa magacaas le. Markaasuu yiri, waxaad ogeyn baa ogahay buu yiri, ma garata.
Marka Farmaajo wax la yidhaha ma jiraan, Fahad la yidhaha jira.
Fahad baa jira buu yiri. Doorasho ma dhicin markuusaa igu leeyahay, ma garata. Waa dambe oo aan Axmed is aragna u sheegay, waxaan ku nin Axmedow, jaamacad baa tahay baan ku iri, in wax lagaa barta weeyaan baan ku iri.
Aad iyo aad,
Axmed aad uu khibrad ugu leeyahay wacyiga iyo siyaasadda Soomaaliya.
Marka hadalkii adigu meelaad ku gurad waa dambaad ogaan doontaa macnihiisa.
Waa dambe ogaan doonaa.
Markaas ma fasiri kartid.
Haa, ma fasiri kartid. Doorashadii aa dhacday. Madaxweynihii baa runtii soo baxay. Markuu soo baxayna dadku iyagoo shaqo wada haya bay haddana isku tiim tiim yihiin. Fahad raggiisu waa ka soconaayeen dadka kale oo niman backgroundkoodu inta badan islaamista u bay ahaayeen, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh, dadku ay wada garanayaan.
Marka waa isku xirnaayeen.
Haa, inta badan waa isku xiran yihiin, haa.
Marka ma afkaar siyaasiya wataan mase afkaar diini ah?
Niyow dee sheekada qofka inay suukin baxdo waxay ku xiran tahay oo umalanaya horta backgroundkaagu inuu halkaas Si laisku aamino, ha, aaminidii bay ka bilaabanaysaa, ma garata?
Halkaas yahay si laysku aamino. Waaye.
Marka waxaa dhacday Waxaa dhacday marka iyadoo shaqada haddana marka Maxamed Cabdullaahi loo wada shaqaynayay xilligaas, waa laisku khasbanaa, baan las jeclayn tiimamka qaar, ilaan khaanado kala duwan baa lagu kala jiraa, sectiono kala duwan baa lagu kala jiraa.
Dareemi karaa.
Sheekada hadda kahor kama sheekeen ayaa.
Waaye, aad iyo aad, thank you. Thank you.
Marka waxaa dhacday, madaxweynihii baa soo baxay, tiimam aan isku wada xirnayn baa waxaa la yidhi aan madaxweynaha waqti aan siino. Waddanka o dhan waxaa qabsatay Farmaajo, Farmaajaa qabsatay waagaas.
Aadaa loo abuuray, laakiin saad u abuurtayna cajiibay.
Farmaajo.
Nin 2012-kii codad waayay oo niyad jab kala noqday, weliba xilligaasoo caan ahaa oo dad badan ay dareemayeen in ra'iisul wasaare laga eriyey, in mataqaanaa nin la dulmiye ahaa, doorashuu galay, markii horeba ku haray 12 cod meelahaas oo helay.
Waxaa isla jaan qaaday.
Laakiin markaan dambe xiisadaad abuurteen ah ninkii inaad ka dhigtaan hero.
Kobcii bulshada. Waxaa isla jaan qaaday nin dadka Soomaaliya horta way daaleen runtii. Magaaladan waad ogtahay 91-kii wixii ka dhacay oo qabiilo gaara la beegsaday. 2010 waxaa ka dhacday in la yidhaahdo qofaan sawirka Farmaajo wadan magaalada ma dhex mari karo. Maxamed Dheero qaylinaya, Allahu naxariistay, waa maqasho ole Sheekh Shariifo waana la qabsaday, ma garata? Marka waxay kutusaysaa 91-na reer hebel baa dadka loo dilay oo loo dhacay oo loo caysanayay. After mataqaanaa 15 yearsna waxaa la yidhi qof aan mataqaanaa dadkii la cayrinayna kasoo jeeda oo la caysanaya, waxaa la yidhi qof aan sawirkiisa wadan magaala. Waxay kutusaysaa dadka halkan dega ee gobolkan Banaadir runtii dad aad iyo aad u bislaaday, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, dad fiicanna ah.
Xamar waa cajiib.
Dadkaana inay runtii haybta qabiilka iyo waxaas ay ka gudbeen, ay u baahan yihiin qof u adeega, shaqo saxa.
Marka sawir weynay muujinaysa marka xilligaas Farmaajo in dadka Xamar degan aysan colaad qabin, cadaawad qabin.
Sawir cajiib bay muujinaysay. Cajiib bay muujinaysay, waxayna tusaysay dadkan inay u baahan yihiin adeeg, inay u baahan yihiin dadkan inay u baahan yihiin nabad, inay u baahan yihiin dadkan inay u baahan yihiin qof dareenkooda ka turjuma. Marka waxaa isla jaan qaaday dareenka noocaas ahaa iyo Farmaajo laftigiisu u fakarayay 6dii bilood sida qof caadiya. Maogti qofku markuu xoogaal yahay baqdin badan bay xoogaalnimadu leedahay. Isaga baa nooga sheekiyey. Laakiin markaadan aad dynamica siyaasadda Soomaaliya aad xoogaal ugu ahayn, waxaa qaadanaysaa go'aamo yaab leh.
Waay, marka xoqashada kaarkii prime ministernimada 6dii bilood ayaa macno badan samaynaysa ee dad badan u arkayeen waqtigaas ninkii 6 bilood prime minister ahaa ee shaqo fiican qabtay in hadda hadduu madaxweyne noqdo wax weyn qaban karo.
6dii bilood, haa. 6dii bilood Wax weyn inuu qaban karaa la aaminsanaa. Expectationka dadkuna high bay ahayd, meel meel sare gaarsiisnayd. Marka waxaa kaloo la jaan qaaday marxaladaas kobaca Facebooka iyo isticmaalkiisa oo dadka Soomaalidu ay aad iyo aad runtii u noqday wax mataqaana aad loo isticmaalo. Social mediahana awood bay noqotay xilligaas xoogan oo lagu gudbin karo fariimo siyaasiya iyo kuwo wacyigelin intaba.
Seed u abaabusheen idinku? Seed wax u abaabusheen xilligaas inaad narrative
Horta dareen baa iska abuurnaa Farmaajo, Farmaajo iyo in uu dadka uu mar walba u nugul yahay oo u dhow yahay. Waa ogeyd 2010-kii, 2011-kii markii uu xafiiska banaynayay wixii banaanbaxa dalka ka dhacay. Xilligaasna Facebooku saameyn badan ma lahaynba, maba jirinba. Qof iyo laba iyo saddex dad ba yar baaba isticmaalayayba oo waxaan umalanaya dad aad u yar baaba isticmaalaya xilligaas. Laakiin websayada waxay ahaayeen kuwa aad u xoogan oo websayadaha hadda aan wada garanayno baa waxay ahayd meesha keliya oo warka loo doonto iyo idaacadaha oo ah boqorka raadi, boqorka warbaahinta, ma garat? Marka xogahan faraha badan iyo informationada iska soo daba dhacaya iyo breaking newska waxaan ma jiri jirin, waa weydo. Warbaahintuna waxa weeye shaqadeeda xoogaal baa uta. Marka xilligaas waa iyadii dadka kacdoonku ka dhacay dalka oo dhan meelo badan oo, ma garata? Marka iyadoo ayaana waqtiga hadda la joogo, haddii 10 qof oo waddadaa maraysa ayaana ha noolaada ay tiraahdo, 200 oo qof oo kale baa dabagelaysa oo aduu aada aqoon lahay, soo mogi?
Aad iyo aad way iska raacayaan.
Oo adiga aan ku aqoon bahaa.
Dadku waa iska raacayaan.
Ha, dadku waa iska raacayaan. Dareen baa jiray adiga 6da bilood loona arkayay runtii in In la dulmiyey loo arkay, isaguna runtii si saxa uu u fakeray oo muwaadinimayo go'aamo yaab la u qaatay.
In la dulmiyey ninka. Dadka qaar waxay dhahaan xilligaas inuu prime ministerku shaqo fiican qabtay waxaa sabab u ahaa madaxweynihiisii Sheekh Shariif oo xilligaas uu madaxweynaha fursad fiican siiyey.
arrinta
Laakiin dibaa laga ogaan doonaa marka macluumaadku dib ay isku fasiraan nolosheedaba in qofku Waqtigaas,
Qofba dhinac uu ka eegi karaa. Qofba dhinac uu ka eegi karaa, laakiin madaxda xilligaas shaqa aad u fiican oo lagu ammaani kara iyo go'aamadii ugu cajib safaradu inay soo guuraan iyo hay'adihii lacagta Nairobi lagu cuni jiray, go'aamadii ugu yaabka badnan bay ahayd iyo arrinta Ethiopia.
Marka inuu 6 bilood waxaa ka wadaa 6 bilood oo prime minister ahaa inay maanta ka saameyn badan tahay, welina la og yahay marka loo fiiriyo 5 sano madaxweyne ahaa.
May shantaas sano waxbuu Shantaas sano waxbuu qabtay.
Ayaa la yaab leh, ayaa la yaab leh. Markaa fiiriso dareenkii abuurmay.
Dareenka xilligaas abuur muxuu ahaa wax aad iyo aad cajiib u ahaa. Marka madaxweynihii Ha, shaqadii madaxweynihii waa la doortay.
Waa bilowdeen marka shaqadii.
Markii la doortay, xilligii madaxweynaha la doortay, Fahad wuxuu sameeyey protocolka horta la wareegay isagu, ma garata, dhalinyaru geystay.
Inta aan protocolka lala wareegin, doorashadana dhicin, saacadihii ka horreeyay, saad u dhisnaydeen marka laga hadlo dadkii wax dhisay?
Wallahi shaqada horta waxay u socotay, guryo badan baa la degnaa magaaladan Muqdisho. Waxa ugu badan xoogga la saarayana.